Kulan habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka ah Sheekh Shariif oo la tilmaamay inuu qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa la tilmaamaya inay ka wada hadleen arrimo badan oo la xidhiidha shirka magaalada Muqdisho. Haddaba waxyaabo badan oo ay ka wada hadleen iyo sidoo kale xogo kala duwan oo halkaa laga helay diiradda ayaanu saari doonaa. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo xeel iyo sidoo kale xoogba iskugu daray bulshada gobolka Mudug ee sida weyn uga soo horjeeday dhagax dhig uu sameeyey iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo qabsan lahaayeen oo intaba laga hortagay, iyadana si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Qadka taleefonka waxaa si toos ugu jira Ustaad Maxamed Aqoyaan iyo sidoo kale siyaasi si weyn uga faalloodo siyaasadda Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Ugu horeyn, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxyaabaha xilligani ee laisdhihi karo ee si weyn ayay iskugu soo dhowaan karaan iyo sidoo kale digniinaha ay bixinayaan labadaasi maamul xilligani, maxaa Sheekh Shariif arrimahaas uga suurtageli kara ayaa leeyahay?
Alxamdulilah, waa mahadsan tahay adiga iyo dadka ku tirsan janalkaaga. Ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida aad sheegtay, inta badan marka ay soo dhowaato qandhada doorashooyinka iyo orodka loo orday kursiga iyo xilka Soomaaliya iyo madaxtinimada Soomaaliyeed, waxaa sida caadadu tahay ama caadada siyaasadeed ay tahay, waxaa mar walba bilowma mucaarado raadinaysa gurubaysi iyo taxaaluf iyo alliance iyo in la helo. Marka inta badan haddaynu tusaale ahaan aynu dib u celino maskaxa, markii xukunka lagula tartamayay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad, laba dhinac ayaa inta ugu badnaa qolada ka kaambeyn garaynaysa ama kasoo horjeeday. Waxay ahaayeen qolyaha mucaaradka ah ee Xamar markaa ku sugnaa, oo madaxweynaha hadda xukunka fadhiya uu ka mid ahaa, madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo ragga lamidka ah ay hormuudka u ahaayeen, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo qolada halkaa degan, iyo Jubbaland iyo Puntland oo ayaguna dhinaca. Labadaas ayaa ugu miisaan badnaa qolyaha la tartamayey, ama si kale haddii loo dhaho, sababay inay kaga adkaadaan doorashadii dhacday. Marka taas iyadoo maskaxda lagu hayo, nin walba oo siyaasi ah oo damac uu kaga jiro kursiga wuxuu u baahan yahay inuu helo taageerada Puntland, inuu helo taageerada Jubbaland. Waxaynu xasuusanaa doorashadii iyo isku caleema shubkii iyo isku caana shubkii iyo iscaleema saarkii Madoobe xilligii madaxweyne Farmaajo uu Kismaayo madaxweynaha isugu rashaxay, islamarkaasina isugu guuleeyey ama uu ku guuleystay in Xasan Sheekh oo hadda madaxweynaha, Sheekh Shariif iyo mucaaradka iminka kuwa jooga ay inta diyaarada Xamar ka qaateen ay u tageen, doorashadii ka qayb galeen, weliba hadallo ay ku muujinayaan sida ay u taageersan yihiin doorashadii iyo broseskay martay. Marka waxaasoo dhan waxa lagu raadinaya waxay ahayd in lagu raaligeliyo Jubbaland, in lagu raaligeliyo Puntland. Sidoo kale Puntland dhowr jeer bay tageen, shirar kaga qayb qaateen. Waxaana ay maskaxdooda ku jiray ama ay ahaydba in Puntland iyo meesha la yidhaahdo Jubbaland xildhibaanada ka imaan doona codadkooda in la helo. Marka taasaa marka waxay sababi kartaa in Sheekh Shariif ugu dhega nuglaado Puntland waxay rabto, inuu u dhega nuglaado Jubbaland waxay rabto. Sidoo kale dhanka kale iyaguna qolyaha Puntland iyo Jubbaland, maadaama Xamar aysan iminka joogis ku lahayn, waxa ay ku khasban yihiin inay xiriir la lahaadaan mucaaradka madasha oo ay bayskoodu tahay magaalada Muqdisho, si halkaasi ay u noqoto awood midaysan oo looga soo horjeedo sida Xasan Sheekh kursiga uusan mar kale ugu soo noqon lahayn. Marka saas way tahay, haddana waxa weeye nin walbana dantiisa iyo midiisa goonida ayuu wataa. Oromadaha waxay ku maamaadaa maamaa cajiiba, waxay tidhahdaa: haddaad aragtid 100 shimbirood oo geed wada saaran, macnaheedu maahan inay isku ujeedo yihiin, laakiin waxaa isu keenay oo kulmiyey waa geedka saarnaashihiisa. Marka mucaaradku iminka waxay u muuqdaan inay geedka wada saaran yihiin, laakiin qof walbana wuxuu leeyahay ajande iyo ujeedayaal gaar ah. Marka way ku qasban yihiin, maadaama ay geedka mucaaradnimada wada saaran yihiin, in ay wax wada raadsadaan.
Way ku qasban yihiin inay ismaqlaan, way ku qasban yihiin inay mar walba ay ka fakiraan sida ugu habboon Xasan kursiga loo dhaafin lahaa uusan mar dambe ugu soo noqdeen. Marka waan isleeyahay dheganuglaashuhu iyo iswaraysigu mar walba waxay qayb ka tahay sida ay u shaqaynayso.
Laakiin xilligan waxaa soo baxaysa inaan aragtida dhanka doorashada aan laga midaysnayn oo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland doorashadii teendhada ahayd ee la yaqaana ay rabaan, taasina xilligan ay diidan yihiin madasha samata bixinta. Haddaysan taasi ku midaysnayn, madaxweyne Xasanna midda qof iyo codka uu kasoo dego, ma las dhihi kara madasha iyo sidoo kale madaxweynuhu meel dhexe iskugu imaan karaan, halka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay banaanka taagan yihiin?
Ma filayo in ay isu imaan doonaan qolada mucaaradka iyo Xasan Sheekh haddii uusan Xasan meesha hadda uu joogo iyo geedka uu saaran yahay uusan kasoo degin. Taasi macnaheedu ay tahay in doorasho la aado, doorashadaasina ay noqoto doorasho madaxa bannaan, guddiyada doorashooyinka mucaaradka iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay u leeyihiin lagu kalsoon yahay la sameeyo, lana garanayo doorashadu qaabka ay u noqonayso oo laga heshiiyo. Marka doorashada qaabka ay u noqonayso ay noqonayso laga heshiiyo, dabadeedna guddiyo madax bannaan oo ay mucaaradka, dowlad goboleedyada, dowladdu isla leeyihiin oo ay wada wadaagaan ay lasoo saaro, guddi doorasho noocaasa lasoo saaro, ayaa waxaa la oran karaa waa la isu soo dhawaanaya. Laakiin Xasan marna ma rabo inuu ka tanaasulo guddiyadaasi dadka ay noqonayaan. Mar walba waxa uu rabaa inuu isagu guddiyadoo dhan soo qorto. Waxaa kale uu rabaa in doorashadu sida asaga uu raba ay ahaatay aysan noqonin mid heshiis lagu yahay. Marka si kasta oo aysan qof kasta uusan u jeclayn, ama ha noqdo mucaaradka jooga Xamar, ama ha noqdo qolada Villa Soomaaliya joogta, ama dadka caadiga ah ee danaynaya siyaasadda Soomaaliya ama damaca kaga jiro kuraasta ee xildhibaanada soo socda, ma jeclaysanayo in loo naabto ama dib loogu noqdo nidaamkii aadka u foosha xumaa ee qaribnaa ee lagu soo doortay xildhibaanada iminka jooga, oo kuwa hadda joogana aysan rabin inay aadaan. Qof kastoo damac kaga jirana uu u arkay inay tahay isbaaro u taalla dowlad goboleedyada oo iyagu cidda ay rabaan ay keenayaan. Marka taasi mucaaradka maslaxad uguma jirto, kalsooni badan kuma qabaan dadka waxay noqon doonaan. Xitaa dowlad goboleedyada soo diraya dadka noocaas ayaan kalsooni badan ku qabin, oo waxaynu xasuusanaa mucaaradkii xilligaas dowlad goboleedyada mucaaradka ahaa oo soo boobay xildhibaanadii loogu talagalay beeluhu inay inta soo xulaan ay 100-ka qof doorato, muddo saacado gudahooda xildhibaanadii oo dhan kusoo saaray. Markii Xamar la yimid way ku qasireen. Tusaale ahaan Puntland oo kale kuma soo bixin madaxweynihii, waxba kama uu faa'iidin, bal iska dhaafay markii dambe oo waxa ay la shaqeeyaan badankooda ama ay wasiiro ka yihiin dowladda Xasan Sheekh, waxa ay kasoo horjeedaan nidaamka Siciid Cabdullaahi Deni, waxa ay inta badan ay dhaleeceeyaan qaabku wax u wado, ayagoo aynu ognahay inuu ahaa kuwii uu soo dhacay oo beelahoodii iyo beelihii iska lahaa intuu kasoo dhacay isaga uu soo dirsaday. Marka nidaamkaasi si kale haddaan u dhaqno, dowlad goboleedku laftirkiisa kuma qanacsana, kalsooni kuma qabo, Xasan ma doonayo, mucaaradku ma ay doonayaan. Marka waxaan isleeyahay waxaa la gaari doonaa mid cod iyo qofna aan ahayn tii teendhada lagu soo dooranayay saacadaha gacantaaga ahayd intii la rabo inta lasoo qoro ayadan aan ahayn ee dhexe in la isugu imaan doono ayaan filaya.
Dhanka kale, markaasi weyna loo fiiriyo, suurtagal ma tahay in madaxweynaha iyo sidoo kale madashu isku soo dhawaadaan oo xilligan heshiisa gaaraan? Iyaduna soo suurtagal lama dhigi karo?
Waxa uun heshiis lagu gaari karaa in la isu tanaasulo oo tanaasulaad madaxweynaha uu muujiyo oo kasoo dabco positionka uu joogo iyo geedka uu saaran yahay, oo waxyaabaha qodobada la isku hayo oo saddex arrimood ay ugu muhiimsan tahay, saddexdaba tanaasulaad uu ka muujiyo. Kow waa qaabka doorashada ay noqonayso in tanaasul uu ka muujiyo oo qofka iyo codka iyo guddiyada doorashada dhammaantoodba meesha laga saaro, guddiyo cusub loo guuro, qaabka qofka iyo codkaana la joojiyo, waa qodob. Qodobka labaad waa maxay? Waa in dastuurka qodobadiisa isbedelka lagu sameeyey waa in ayadana dib looga noqdo. Qodobka saddexaad waa maxay oo madashu ay raadinayso? Waxa weeye in sharciyad rasmi ah uu helo Axmed Madoobe iyo Jubbaland, si Axmed iyo Puntland oo isla socda mar kale ay ugu soo noqdaan wixii loo yaqaanay Madasha ama wixii loo yaqaanay isku imaatinka ay isu yimaadaan dowladda iyo dowlad goboleedyada ay kaga arrinsan jireen. Marka taas waa in dib loogu noqdo. Waxyaabaha kaloo hoose waxaa ka mid a dowlad goboleedyada ku biiray xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaguna waa inay kasoo laabtaan oo madasha qaranka wixii la oran jiray dib loogu laabto oo u dhexeeya shanta dowlad goboleed iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta lamidka oo dhinaca iyo dowlad goboleedyadii awoodoodii dib loogu celiyey oo ma garanaysaa doodaya oo iyagu miiska dib ugu soo noqdo. Haddii taa la waayo, macnaheedu waxay noqonaysaa in Xasan Sheekh oo matalaya saddexda dowlad goboleed ee bishii aynu soo dhaafnay ku biiray xisbigiisa oo ah oo meel fadhiya, iyo mucaaradka oo Badbaado Qarana oo meel fadhiya, iyo ama madasha samata bixinta aan idhaahdo oo meel fadhiya, iyo Axmed Madoobe iyo Deni oo Puntland iyo Jubbaland kala matalaya oo meel fadhiya ay shir isugu yimaadaan. Marka wuxuu noqonayaa shirka noocaas inuu wuxuu noqonayaa afargeesood uu noqdo, madasha mucaaradka ah, Villa Soomaaliya qofka matalaya iyo Axmed iyo Deni ay noqoto. Marka Xasanataas ma doonayo, wuxuu u arkaa inay tahay in saddex qolo oo isku ajanda ah uu dhexda u geli doono. Marka taasina aad bay u fog tahay baa la leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay. Inta ayaanu ku sameynayna beenteena qaybtan sida yamaana la kulantay dambe xiisan.